Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hoygiisa qada sharaf ugu sameeyay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiyada labada aqal ee dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka iyo xubno kale oo qayb ka ah Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiyada labada aqal ee dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka ayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa ay u warbixiyeen halka ay mareyso howlaha dib u eegista dastuurka. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay shanta cutub ee ugu horeysa dastuurka in lagu sameeyay dib u eegis, halka afarta cutub ee xigtana dib u eegistooda lasoo gabagabayn doono bishan gudaheed, taas oo ka dhigan in 75% dastuurka dib u eegis lagu sameeyey. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Maanta qadada sharafeed ahaa uu ra-iisul wasaaraha u fidiyey wasaaradda iyo labada guddi ee dastuurka, kan dib u eegista iyo kan la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo labada aqal uu hogaaminayo mudane Cabdiqaybdiid, iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka uu hogaaminayo mudane Afrax, iyo wasaaradda. Qadadan waxay qado shaqo ah, annagoo qadaynayna ayaan shaqana wadnay, oo shaqadan waxay ku saabsaneed inaan iswaraysano, ra-iisul wasaarahana inaan ka siino warbixin meesha ay marayso shaqada dib u eegista dastuurka. Labada guddi waxay soo bandhigeen in ay soo gudbiyeen shantii cutub oo ugu horreysay, ay soo dhammeeyeen, afarta kalena ay dhammaystirayaan bishaan gudaheeda. Intaas hadday soo dhammaystiraan, inta hartay in yaray noqonaysaa, oo xataa qodobadoodana ma badna. Marka waxaan ku faraxsanahay in bishaan ay soo dhammaan doonto 75% dib u eegista dastuurka dhinaca farsamada ah. Dhinaca kale siyaasaddana gooniya noogu socotaa. Saad ogsoon tihiin, bishii Juun Baydhabo waxaan kusoo gaarnay heshiis ah khayraad wadaagga iyo mid mataqaanaa hanaan doorasho federaal ah. Hadda waxaa noo yaalo oo sugaayo saxiixid sugaayo ama heshiis hanaan garsoor federaal ah iyo awood qaybsigii. Usbuuca soo socdana waxaan qabanaynaa shir weyn oo khubara isugu timaado oo laga hadlaayo hanaan maaliyadeed oo federaal ah. Waxaan hogaamin doona wasiirka maaliyadda, wasaaraddeydana way iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba way kala shaqayn doonaan. Dabcan kuwaas haddaan soo dhammaystirno iyo 25-ka hartay hadday soo dhammaystirno, waxaan ku rajo weynahaa horraanta sanadka soo socdo inaan soo afjarnaa dib u eegista dastuurka.
Ayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiyada labada aqal ee dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka iyo xubnihii ka socday Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in howlo badan oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed inay u xayiran yihiin dhamaystirka dastuurka, sidaa darteedna looga baahan yahay xubnahan in waajibaad ay iska saaraan dardargelinta howlaha dhamaystirka dib u eegista dastuurka.